UK, UK, UK. Walaalkii, walaalkii, walaalkii.
Ramadaan mubaarak. See tahay? Fiican sidoo? Alxamdulilah. Xaalka ka warano? Maasha Allah. Haddii lagu arkabo.
Alxamdulilah.
Waa lagu waayay ayaanta inta ka baxay.
Joognaa magaalada loo xumayo, waa joognaa.
Bil Ramadaan waaye. Saamahan. Waxaa bil Ramadaan jirnaa. Adina qof weyn mas-uul tahay, madaxaaga saan fiirta, waxaa bil soona ku jirnaa. Surwaal noocan ah waa tan, nin qof weyn tahay, Ilaah ka cabso. Ilaah laga cabsado.
Walaalkayo, horta Ilaahay ku barakeeyo. Sidaa ma aragtay, ilaah xaqiis ma aha.
Maysaan caadi waa.
Nin waxaa tahay maanta oo shan ilmo dhalay aad tahay, aabanima macnaha maku dhinna.
Marka saan caadi waa, maxaa sameynaya?
Marka waxaan kaa rabaa, Ramadaana lagu jiraa, Ilaah kaa baahanayga cabsadin, laakiin saan wax ka bedel.
Cabsi Ilaahay caadi.
Waa insha Allah.
Yaa madaxaana wax ka bedel, walaalkayga.
2021-kooda waa saan.
2021, Ilaah ku barakeeyo, madaxa wax ka bedel.
Insha Allah.
Yaa saasaas ku ognayahay. Marka waa kaa, insha Allah, niyo nabadaada gal, khayra ku rajeynaa, adaa igu wada salaam ninkaas.
Labadan sheekh anaabi waa la rabaan be, maxaa loo madar cusbaa lagu jiraa, 2021-kooda lagu jiraa. Marka anaga mayna waalaa marka ndhaaf ndhaaf dheh Kismaayo joogo ka rabta labadan sheekh.
Walaalkayga, soo soco, soo bax.
Walaalkay.
Heebo.
Maxaa kuu dhahaa fikiraysaa tan ilaa haddaan waxaan ku weydiiyo waxna iima sheegine.
Warniyow, aniga horta niyow fikir aad iyo aad u weyn aniyo aniga i haysto. Wuxuuna iga haystaa xagga micnaha aniga caruurtayda, ma fahantay? Niyow, mashaakilka i haystaa wuxuu yahay, niyow, wiilkayga bil Ramadaanna waa lagu jiraa, cunugii toroba madax adeegu la imaaday, cunugii ma soomaayo oo ma salaadayo. Aniga marka haddii micnaha qof oo waalid oo caruurtiiska adkaan karin haddaa noqdo, sidee micnaha aniga oo nolosheeda micnaha see naqanaysaa? Ii sheeg.
Raxad maalmo.
Aniga waxaa ku walwalaya waxay tahay cunugan anigaa dhalay. Marka aniga niyow sidee micnaha aabba khayr mas-uul ah aniga aan noqday, ma fahantay?
Taasi been maan kowdha.
Waxa walwalkiisa ii haya waxay tahay owlaad adiga aad dhashay oo owlaadaada warkaa maqleynin, walwalka ii haastaa kaas ee niyow.
Taas waa ma fahantay?
Wax kalenta iyo
Dhibka dhan waxaa keenay wiilkaasi manyacaad barteen. Wiil asaa wiil ilmaha asaa idin soo hormaray, ilmaha kale waa maqan yihiin, kaasa idin joogo, idinkana manyacaad ka badisay, ma fahantay? Ilmaha manyac lama baro, ilmaha waa la canaantaa. Darna waa kuusha cunka soo qabtaa canaano, ma fahantay? Haddana isdeji, qalbiga khayr sheeg, Ilaahay bari, laba kacsan tuko, Ilaahay bari, soon soon waayo, Ilaahay ducada aqbalaa. Tartiib cunuga canaano si degnaa insha Allah. Marka cunuga inuu tartiib cunug waana wax u sheeg, waana canaano, Ilaahay bari, laba kacsan tuko, duko, Ilaahay bari, insha Allah cunuga uu toosi doonaa.
Alxamdulilah walaalkay, adiga aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Horta maadaama adiga taas adi ii sheegtay, wiilka waa isa dhalnay, adigana aabihiis labaadaa tahay, adigana kolley haddii aragtid waryayac saamaha adoogaaga ha dhibin, wax baro adi, maxaa leeyahay, soon.
Ma animaka aamusa kowda dar badan oo ku sheegay inta ma si hawardi iyo marka nuur dhahayo ayagoo qadeyna inta ana.
Aniga idigu waxa waaye cunugaas jeegada dheer oo madowga ah, cunugeyga wax fidneyno asiga waaniyo.
Cunugaas kowda, cunuga kale aad joogo gaabkoo kale.
Waa fahmay.
Waa arkay iyo habarta hormuud u ah.
Waa fahmay.
Guri koo horta tiirka damban, tiirka habarta ka dhis kabacdi wiilkaas labadaas cunug kareeb, internet kareeb, salaad subax marka baxayso kici, soo bax masaajidka ayaa duhura ka tageen, maqribka ka tageen, waqti kasta masaajidka gacanta qabo.
Waa igu ogtahay walaalkay.
Saas yaal, insha Allah.
Insha Allah.
Saas yaal, insha Allah.
Waa igu ogtahay. Hadda kolley gudbo ku jiraan umaleynaa koodhe, bal adigana wiilkaaga lasii hadal, bal adiga hal mar u tag.
Insha Allah, anaa u tagaya, anaa u tagaya insha.